Iyadoo keliya xilligan ay ka harsanayd muddo 2 cishaa xilligii hore mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ugu qoondeeyeen inuu qarsoomayo shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi, ay waxay saaka mar kale shaaciyeen inuu dibudhac ku yimi. Cismaan Afkaab waa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi, waxaanuu xilli warfidiyeenka kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa shaaciyey sababta xilligan kaliftay inuu dibudhac ku yimaado iyo xilliga kama dambaysta ee xisbigu u qoondeeyey inuu shirkaasi qarsoomo.
Sidii aad dee aynu la wada soconay ama horena aan u shaacinay oo ahayd shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani inuu qabsoomo 10-ka bishan 10aad, ayaanu mar labaad halkan ka sheegaynaa inuu muddo wiiga ama 8 cashaa dib u dhacay, iyadoo ay sababtuna tahay xaflado iyo dad xisbiga oo sii ballaadhanaya ay kaliftay arrintaasi. Marka halkii ay ka ahayd 10-ka bisha ayaa wuxuu dhacaya, haddii Ilaahay ka dhigo, 19-ka bisha oo uu ku qabsoomi doono Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbigu dee wuu sii ballaadhay, waxaa mashquuliyey taageerayaal badan iyo mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland ah oo ku soo biiraya berito xafladahooda ay bilaabmayaan. Wiigan imanka soo socdana uu noqon doono, haddii Ilaahay ka dhigo, wiigan bilaabmay maanta uu noqon doono wiigga xafladaha xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta ku soo biiraya ee xisbiga ka mid noqonaya ay imanayaan. Taasi waxay kaliftay inuu muddadaasi 9-ka cishaa dib loo dhigo. Sidaas baanu dhammaan taageerayaasha xisbiga ee ka soo qaybgelaya, hadday gudaha joogaan iyo hadday dabadda joogaanba, aanu ku wargelinayna.
Dhanka kalena, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde ayaa si rasmiya ugu dhawaaq in maalinta beriye si rasmiya u bilaabmi doonaan qabashada haraajida musharaxiinta hanmaaganayaasha ee xisbiga Wadani raba inay ka tartamaan shirka golaha dhexe.
Siinaynaa dhammaan murashaxa madaxweynaha ciddii u tartamaysa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka inay berito ay keenaan haraajidooda, halkana ay ka qaataan wixii shuruud ah ee xisbigu u diyaariyey oo xafiiska yimaadaan, soona xidhmayso 6da galabnimo berito haddii laydhaah, ayagoo runtii aanu rajaynayno inay hawshaa ay si dhaqsaa ay u dhammayn doonto.
Xarunta guud ee xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa ayaa saa ka ahayd mid aad u mashquulsan, iyadoona si weyn looga dareemayay qabanqaabada shirkaasi loogu jiro iyo qarsoomidda munaasabado goosgoosa oo mas-uuliyiin miisaan ku leh bulshada ku qaabili doona xisbigu. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.